Asagoon iscasilin oo baarlamaankii guddoomiye u ah, haddana musharax madaxweyne Koonfur Galbeed ah, waa arrin la yaab leh.
Ninkaas yaa lagu lugoon, ninkaas baarlamaanka yuu soo lugooy, afkaartiisu baarlamaanka ka dhex dhiiban waaye. Ma reer Koonfur Galbeed hadda xukumi kara? Ma xukumi karo. In ari dhumi aa geel la raacsiiyaa, ma fahanta? Marka ninkan baarlamaankii yaraayu mataqaana uu xukumi waaye oo fikirkiisa iyo mataqaana afkaartiisa uu ka dhaadhicin waaye.
Wasiirka gaashaandhigga ahna wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiirka arrimaha gudaha amay soo socotaa amay kacaanka isu beddeshay. Dee hadda waxa weeye guddoomiyihii baarlamaanka ahna madaxweynaha Koonfur Galbeed ama isu rabaa baan isleeyahay.
3 milyan ninkii wax u qaban waayo oo Muqdisho ku nool, meel arag koo wala kan sheega oo 5 milyan wax muu qabanaa? That's not impossible, yiri Ingiriishkii.
Madaxweyne hadduu sanad ku darsaday, maxaa u diiday ninka baarlamanka afhayeenka inuu sharaxo? Madaxweynaha mukhaalafo buu ku socday, maxaa u diiday?
Khalad waaye, khalad dastuuri waaye. Waxa ka maqan hay-addii dastuurigeeda oo la xisaabtami laheedana waa maqan tahay. Dalka waa inuu helaa xafiis garsoor.
Madow, baarlamaannimadaadu ka ekow, xadkaagaa soo dhaafin. Meeshaas Koonfur Galbeed dadaa joogo, dadaa maanta ku baahan.
Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, dhowaan wuxuu isku soo sharxay madaxweynaha Koonfur Galbeed asigoo aan iska casilin xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, taas oo sharci darro ah. Shacabka Muqdisho ayaa mikrofonka la dhex marnay wax ka weydiinay bal siday u arkaan sharci darrada uu ku dhaqaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waa kuwan shacabka Muqdisho oo fariin adag u diray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya.
Guddoomiyihii baarlamaanka asagoon iscasilin oo baarlamaankii guddoomiye u ah, haddana musharax madaxweyne Koonfur Galbeed ah, waa arrin la yaab leh. Now bahashaa meelay u socota iyo meelay ka socota lama yaqaana. Arrinka hadda dawladdu waxa weeye waxay u socotaa sida hadda qaabka hadda ay u socoto, wixii adigu aad ku dhawaaqday ee doorasho ahaa ee aad samaysay, madaxweynuhu uu idmaday oo asagu shalay ku dhawaaqay, isla dawladdii laftirkeedaa burinaysa, isla xukuumaddiisii baa burinaysa. Dee waa la yaabaya, labada meelood baa muu isku rabaaba amay kacaanka isu beddeshay bahashu. Wasiirka gaashaandhigga ahna wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiirka arrimaha gudaha amay soo socotaa amay kacaanka isu beddeshay. Dee hadda waxa weeye guddoomiyihii baarlamaanka ahna madaxweynaha Koonfur Galbeed ama isu rabaa baan isleeyahay. War bahashaan lagu tumanayo in adeer awr caloosha ka raran baad dhaarsanteene, awr caloosha ka raran ayaad dhaarsanteene. GSB waxaa ha laga joojiyo. Annagu waan ognaho intaa miidiya walaa taageeraan nahay, laakiin bahasha haddii dee laga dhaafo, haddii xirribaha la soo xirto oo xishoodka laga daayo, dee annagu mishaar ma qaadanno. Waxyaabahaasoo kaloo sharci darrada laiskuma taageeri karayo.
Hadda wuxuu noo yahay guddoomiyaha baarlamaanka. Haa, guddoomiyaha baarlamaanku hadda ku fadhiyaa. Markuu baarlamaanka oo markuu aadayo booska Koonfur Galbeedna, waa inuu kan iska dhigaa oo urur samaystaa oo gurbaan tuntaa oo taageero samaystaa, xagga u guuraa, xagga tagaa aa loo baahan yahay. Ayadoon saas samaynina ma naqan karto. Waa khalad waaye, khalad dastuuri waaye. Waxa ka maqan hay-addii dastuurigeeda oo la xisaabtami laheedana waa maqan tahay. Dalka waa inuu helaa xafiis garsoor.
Madaxweyne hadduu sanad ku darsaday, maxaa u diiday ninka baarlamanka afhayeenka inuu sharaxo? Madaxweynaha mukhaalafo buu ku socday, maxaa u diiday? Isagaa ugu daray mukhaalafo madaxweyne si isaguna sharaxo, marka xaq buu leeyahay. Iyo ka dhan mukhaalafo ku socdaan. Ma adri cannu wuxuu yahay maba sheegi kara baan qof meel waxay tiraa carabta shimbirta islaan laba geed ka cun wax dhexday ku dhacdaa, ali ta'kul shagaraan tinxanaq bay tiraa carabta, taasoo kalea ku dhacaysa.
Dowladda inay dastuurka ay ku tumato soo aragta.
Ilaahay dowlad xaqa ha keeno. Rabbigee baan tuuganaa inay dhallinyaradan inay kacda isku duubanto, aa mid noqotaan aan ii fiican oo israacdaan idinkii xukuumadda, maha xukuumadda odayaasha baarlamanka, dowladda askartaan sheegaya inaa israacdaan oo mid noqotaan oo madaxweyne xaqa keensataan oo idinku tabaabashaysan, shicibkaana soo dhisa, madaxda idinku soo dhista, iska dejiya odayaasha runtaa haddaa rabtina.
Waxaan dhihi karaa halkaas waa lagu lugoonayaa ninkaas. Soomaalidana waxaa hore loo dhahay nin ari dhumi aa geel la raacsiiyaa, ma fahanta? Marka ninkan baarlamaankii yaraayu mataqaana uu xukumi waaye oo fikirkiisa iyo mataqaana afkaartiisa uu ka dhaadhicin waaye, ma reer Koonfur Galbeed afkaartiisa ka dhaadhicin karaa?
Ayuuba haddana sharcigiisii khilaafay.
U khilaafay dastuurka uu asaga ansixiyey, gacantiisa uu ku ansixiyey, uu sharcigiisa khilaafay. Marka waxaa waaye Aadan Madoobe Koonfur Galbeed waxaa waaye lugooyle loo geenaya, ma ogiye wax uu ku soo kordhinayo male. Asaga hadda suu asaga sheeganayo waxaa waaye musharax Koonfur Galbeed u taagan waaye, laakiin guddoomiyihii baarlamaanka oo waqtigiisa dhammaaday waaye. Annaga saasaa u aaminsannahay, ma fahant? Marka waxaan dhihi lahaa ninkaas yaa lagu lugoon. Reer Koonfur Galbeed dad waxaa jira aqoon-yahane ah oo xirfad leh.
Oo mataqaanaa ii sheeg oo Aadan Madoobena ka maskax badan, ka waaya aragsan, ka siyaasisanaa jiro. Dadkaas reer Koonfur Galbeed ha loo soo xulaan dhihi lahaa. Ninkaas yaa lagu lugoonin. Ninkaas baarlamaanka yuu soo lugooy, afkaartiisu baarlamaanka ka dhex dhiiban waaye. Ma reer Koonfur Galbeed hadda xukumi kara? Ma xukumi karo.
Guddoomiye baarlamaan dhanaa tahay, xogaha wax isku reebo, caqliga zaa'idka maarata ma fiicna. Annaga waxaan ku leenahay, nin yahow, tartiibso, maadaama meesha oo Koonfur Galbeed la dhahaayo reer Koonfur Galbeed horta usuulteeda iyo iska leh, adigana waa ka mid tahay, laakiin jagaaba haysaaye, jagadii horta dadka u sheeg, yani adoo shacab caadi ah oo reer Koonfur Galbeed ah meesha tag, kadib codkaaga iyo bini'aadnimadaadii waxaa heshid hel. Laakiin waxaan u malaynaa boqortooynimo inay tahay inta adeer Xasana ii joogo, xaggana anaa xaniyaha gashaayo, ma fahanti? Haddee waaba waqtigiis waaba qaatabo, dee 5 sano meelahaan iska joogay iyo 4 sano maashaan moogtahay lacag lee waay waa haystaa. Waxaan dhihi lahaa waa iskhasaarininiyow, kistaad waa haysataaye, Koonfur Galbeedna waa sii khasaarin.
Horta Aadan Madoobe aad uu qaldan yahay. Maxaan sameynaa? See wax yeelnaa wax u qaban la'yahay? Meel arey koy wala kin sheegay ma wax u qabanaa? Yah, maxaa yeelnaa? See wax yeelnaa oo 3 milyan ninkii wax u qaban waaye oo Muqdisho ku nool, meel arey koy wala kin sheegay oo 5 milyan wax muu qabanaa? That is not impossible, yiri Ingiriishkii. Ma fahantay? Aadan Madoow, baarlamaannimadaadu ka ekaw, xadkaagaa soo dhaafin. Meeshaas Koonfur Galbeed dadaa joogo, dadaa maanta ku baahan, dadaa ku dheragsan, dadaa waqtigooda ku qaata hunguri halkaasuu kaa gelin.
Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.